Waxaa maanta la galay wejigii saddexaad ee xubnaha golaha guurtida Somaliland ay ku heshiisiinayeen, islamarkaana ay ku dhaarinayeen saddex beelood oo dirir colaadeed ku dhex martay deegaamo hoos yimaada degmada Ceelafweyn iyo weliba degmada Garadag. Munaasabadda la isugu dhaarinayay beelahani ayaa waxaa goobjoog ahaa boqorro, salaadiin, cuqaal iyo nabad xidhayaasha beelahani, weliba xubnihii golaha guurtida ee dabada ka waday heshiisiinta beelahaasi. Waxaana ugu horreynba hadalka qaatay nabad xidhayaashii saddexda beelood.
Farxad weyn bay noo tahay munaasibadan qaaliga ah runtii inaanu halka maanta Ilaahay nagu sugo, annagoo ah ergadii ama xidhayaashii labada reer, inaanu maantana halka u fadhino dhaartii saddexaad saaka oo lagu xidhayo gebagabadii nabad ee beelahan walaalaha ah ee Jibriil Xasan iyo reer Maxamuud iyo Boqo, oo ah tii u dambeysay saaka oo nabadda lagu sugayo. Dhaartu waa xidhaha nabadda, wax kale laysu dhaarin maayo, nabaddii baynu xidhaynaa.
Xaajadani waa fududahay. Muduciga nin waliba waa muduci, nin waliba waa muduci, soo nin walba cidi kama maqnaa, ma tahay dee sidaa? Nin waliba waa muduci waana madacali. Sidaa daraaddeed bahasha gogashaa la dhigay waxa weeya haddii iyo waxaasi ma jiraane, dee gogasha waa wada fadhiisanaysaan, waana soo wada hadlaysaan. Waktiga guurtidaa idin siinaysa. Laba muduci baa tihiin, laba madacalay baa tihiin. Si cidda ku horeynaysa uunbaa hadhowto markaa banaanka isla tagtaan aa isweydiinaysaan un, insha Allahu tacaala. Wax kale meesha ma yaalin.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo ay ku aqbaleen nabaddaasi la xidhay ka jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Cali Cumar, waxaana ay dhaheen:
Anugu waxaan jeclahay horta runtii dee meesha foosburbur baa ka dhacayo, foosburburkana waana layska fududeeyaa hawlaha, waxayna ku hagaagsan tahay cid waliba inay soo dhaweyso. Foosburburkii 17-ka nin la isugu sheeganayay eenu shalay dhammaynay mid ka weyni ma jirin.
Annaga darafka yaga haddaanu nahay Jibriil Xasan iyo reer Maxamuud, marka iyaga kalena dan wadaag laysku kaaya yidhaahdo, waxaanu diyaar u nahay walaalahayo sidii tii horeba labadii reer hore ay ku dhammaysteen inaanu annagu is aragno. Waxaan ula diyaar nahay inaanu la fadhiisano.
Qabiilkiina aad nabadda daacad u tihiin, si fiican u garqaadanaysaan, ma idinku wallaahiba, ma idinku bilaahiba, ma idinku tallaahiba? Naftiina iyo qabiilkiina inaad nabadda u qaadaysaan, daacadna u garbaxaysaan, ma idinku wallaahiba, ma idinku bilaahiba, ma idinku tallaahiba?
Si kastaba ha ahaatee, waa markii saddexaad ee xubnaha guurtidu isu dhaariyaan afar beelood oo wejiyo kala duwana. Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiye caalamiga Saab TV, Ceel Afweyn.